Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiin ardayay, aad baan idiin salaamayaa. Subax wanaagsan meel kastoo daafaha caalamka ka joogtaan. Waa Macalin Maxamed Jaamac iyo tiimkii Somforex. Soo dhawaada dhammaantiin. Zoomku waa inoo daaran yahay, insha Allah. Xisadanna waa isku daynaa inaan idiin duubno haddii la idmo. Inkastoo iyada nooceeda marar badan aan duubnay, haddana waxaan leenahay waa ku celcelinaynaa ilaa ay tiimkeena kasoo baxayaan milyaneero caalamka saameyn weyn kule, insha Allah. Ardayda soo xaadirtay xisadina saaka, dabcan bishu waa October, waana bishii maanta waa 7, sanadda 2019, saacadduna waa 9-kii subaxnimo. Mar kale subax wanaagsan ayaan idin leeyahay. Codkayga haddaad si wanaagsan u maqlaysaan. Arday kasta oo codkayga si live u maqlaya, marka ugu horeysa waxaan jeclahay magaciisa saddexan iyo magaaladu joogo in uu ila wadaago, si ardayda ay laftigooda isu bartaan oo isu caawiyaan. Marka waddankaad joogtaa, magaaladaad joogta, soo qor insha Allah iyo magacaaga. Waxaa laga yaabaa ardayda cusub ee soo biiraya inaad caawin karaysid baa dhici karta, ama adigu in lagu caawiyo aad u baahan tahay. Marka isu soo raac insha Allah. Cadnaan Garaar waa leader, wuxuu joogaa magaalada Muqdisho. Reer Muqdisho waa la xiriiri karayaa. Maxamed Ciise, xaggee joogtaa? Soo raaci. Bashiir Maxamed Faarax, ninkaas waa nin leader laftigiisu, wuxuu joogaa magaalada Boosaaso. Waxa weeye waa dhidibada Somforex baa la odhan karayaa Bashiir, maasha Allah. Reer Boosaaso way ka faa'iidaysan karayaan. Bashka Moha wuxuu joogaa from Angola, Angola ayuu joogaa. Xasan Cabdiraxmaan, Xasan Cabdiraxmaan, xaggee joogtaa? Maxamed Ciise wuxuu yidhi waxaan joogaa UK. UK Maxamed Ciise oo tiim dhan baa inoo jooga, Fahma Huban iyo ninka la yidhaahdo Weheliye iyo liidaro badan baa jooga. Sidoo kale Cabdalla Sandu iyo Taqiir Cabaas iyo meesha ugu tiimka ugu xogan yahay London. Maxamed Saalax, thank you. London baadna joogta, maasha Allah, adiga ninka odaga ah. Farxiya Nuur waxay joogtaa Turkiga, waa Basma gabadha ugu qoran tahay. Cali Cabdullaahi Rooble wuxuu joogaa, waxaan joogaa Mozambique. Ardayda dhanka YouTube-ka iga daawanaysana waxaan leeyahay idinkana soo qor insha Allah magacyadina iyo halkaad joogtaan, saas u caawisaan idinka laftigiina. Waayo barnaamijkani qof keligii ma wadi karayo, wuxuu u baahan yahay labo iyo ka badan in lagu wada shaqeeyo. Bahalka in laisla celiyo u baahan yahay. Aad baan idin salaamayaa intaa magacyadeeda soo qortay, maasha Allah. Cabdisalaam Maxamuud oo isna Baydhabo jooga, aad baan ku salaamayaa. Xasan Cabdiraxmaan wuxuu joogaa Muqdisho. Maxamed Sheekh Doon wuxuu joogaa Muqdisho. Cabdilaahi wuxuu joogaa Kampala. Kampala waxaa kaloo jooga nin leader ah oo la yihahdo Khaalid Axmed. Zoomka hadeer kuma jiraan filaya, haddaa istaqaanaan falilah alxamdu weeye. Reer Kampala tiim xoogan baa halkaa joogaa. Xasan oo jooga Seattle, Washington, aad baan ku salaamaynaa Xasan. Xaaji Siciid wuxuu joogaa Boosaaso. Zaki waa nin leader oo isna kasoo baxay Netherland ama Holland, aad baan Zakariya ku salaamaya. Wiiganna waxaan rajaynayaa miya waxaa kugu soo wajahan liidarada Somforex ugu sasareeya, Sharmaarkaa kugu soo wajahan iyo dabcan liidaro kale imaan doona Netherland ama Holland. Adiga iyo tiimkaaga is diyaariya insha Allah. Maryan Siciid aad baan ku salaamay. Axlaam waa macalimadeennii weyneyd, waxay ku sugan tahay magaalada Burco. Baryahan way yar xanuunsanaysa, Ilaah subxana wataala caafimaad taam ha siiyo. Mar haddii Zoom ku jirtana waxaan rajaynaya inay caafimaad qabto. Axlaam ha loo duceeyo insha Allah in Ilahay caafimaad taam ha siiyo. Waa macalimad Somforex qiimo weyn ku leh. Ifraax ow liidaradii Sweden waa soo jeedaa saaka, maasha Allah. Hambale Ifraax, Ifraax awil. Xasan Maxamuud, salaamullah. Cabdullaahi oo jooga Hargeysa, aad baan ku salaamaya Cabdullaahi. Salma Cabdilaahi oo iyana joogta Hargeysa, waa salaamaya dhammaantiin. Farxaan Khaliif oo jooga Muqdisho. Farxaan Xidig oo Muqdisho. Tiimka saaka ugu badan maasha waa reer Muqdisho ugu badan maanta, maasha Allah. Liibaan Geedi oo jooga Nairobi, maasha Allah. Aad baa umahadsantihiin. Walaalo kaloo badan baa soo qoray. Xiisadda ayaan haddaba gudagelayaa. Intaas intiinaas isbarabka ayay la tahay. Dhanka YouTube-kana waa qorayaan walaalaha YouTube-ka igala socdaay si ay isu caawiyaan insha Allah. Xiisaddeena maanta waxaan ka eegi doonaa, haddii Alla idmo, ECT 11 istaraatiijiyadda la yidhahdo. Axlaam, mahadsanid injineer, waa mahadsan tahay, waa caafimaad qaadatay, alxamdulilah, Ilahay ku siiyay walaal, maasha Allah. Xiisaddeena maanta waxay ku saabsan tahay ECT 11 iyo sidaynu isticmaal lahayn softwareka loo yaqaano web analyzer. Example yar haddaan ka bixiyo, ECT 11 waa istaraatiijiyadda ay leedahay Dr. Kathy Kellan oo u dhalatay Canada, waana gabadhii alaaba aad wada garanaysaan ee $40 4 million gaadhisay, haddana dhaqaalaheeda aan la xisaabin karin intuu leeyahay. Saacadda xiisadda ka dambaysana iyada ayaa soo geli doonta iyo Sharmaarki haddii aan la idmo, waxayna isticmaali doontaa isla web analyzerkan horteeda yaalla iyo ECC 11 bay isticmaali doontaa. Subax walba waxay nagu sitaa signalo.
Xiisaddan waxaynu ugu talagalnay tababar ardaygu inuu ku tababarto, markay xiisaddu dhamaatana inuu isagu signal ka qaadan karayo web analyzerka iyo ECC 11 haddii aan ledmo. Inta hadday la fahanteen hordhaca 1 1 isoo qor. Waayahay, Dr. Kati, istaraatiijiyadda ECC 11 waa mahadsantihiin. Aad bay u fududahay marka loo eego istaraatiijiyooyinka la isticmaalo. Xaqiiqdii aniga Maxamed Jaamac ahaan xilliyadii hore jacburro badan waan soo maray, alaab harmonic ayaan aad u isticmaali jiray, laakiin wixii xilliyadan dambe waxaan u malinayaa bilihii u dambeeyey, labadii bilood dambaysan qiyaastii, waxaan iska deganaa ood igu ogeedeen. Xaggee yaa soo qoraya? Xaggaad igu ogeedeen? Miskiinka xaggaad ku ogeedeen? Bal soo qora, halkuu deganaa? Yaa soo qoraya? Lider Cadnaan Garaar baa soo qoray, maasha Allah. ECC 11 halkaasaan jodarigaygii iyo bustahaygii iyo barkintaydii halkaasaan dhigtay, halkaasaan dhigtay, halkaasaad igu imaanaysaan, halkaasaan degana, maasha Allah. Warkaas wacdayso maha EC 11 baan deris la ahaa, ha halkaasaan deganaa. Marka wa IML waxaa ku jira ilaa 12 software baa ku jira, 12 software ayaa ku jira IML. Waxaana ugu caansan harmonic scanka iyo web analyzerka, oo hadda web analyzerka magaciisa waa laga bedelay. Yaa isoo qoraya magaca loo yaqaano web analyzerka loo bixiya hadda? Magaca web analyzerka loo yaqaano ee cusub yaa ii sheegi karaya? Yaa isoo qoraya oo la socda oo update ah? Vibrata, Vibrata, thank you. Cabdinaasir Maxamed Cumar, maasha Allah. Sacdiye Gaabo, Muqdisho, maasha Allah. Cabdinaasir Maxamed, Vibrata, Vibrata ayaa hadda web analyzerka loo bixiyey. Waayahay, anuu marka halkaas marka 12-ka application waxaa ka mid ah web analyzerka, harmoniga ayaa ka mid ah, level midleeda ayaa ka mid ah oo head and shoulderka aad u sharaxa oo market structure la isticmaalo. Waxaa ka mid ah bifotka oo Lee Allen ay leedahay. Waxaa ka mid ah, yaa tirinaya applicationada IML kuwooda uga caansan? Yaa magacyadooda haya oo ii tirinaya? Yaa magacyadooda haya oo ii tirinaya? Magacyadooda yaa haya ii tirinaya? Gold Cup, maasha Allah, Cabdinaasir Maxamed Cumar. Waxaa ka mid ah Gold Cupka ayaa ka mid ah, waxaa ka mid ah Swipe Trade-ka, waxaa ka mid ah Glorianka hadda soo baxay oo cusub, waxaa ka mid ah Harmoniga, waxaa ka mid ah Web Analyzerka, waxaa ka mid ah Level mid la yidhahdo, waxaa ka mid ah Bipotka, waxaa ka mid ah mid la yidhahdo Bouncy Bagga. Way badan yihiin, 12 application weeye. Midiba midka kale waxa uu ka fiican intaas wax buu leeyahay. Marka ardayga waxaan rabaa mid ama laba inuu si fiican u barta ayaa rabaa oo uu bustihiisa iyo barkintiisa duldhigta ayaa rabaa. Maxay tahay ujeeddadaan u isticmaalayo softwareadan? Yaa isoo qoraya softwareadan maxaan u isticmaalaya? Ujeedadeedu waa maxay? Ujeeddadaan softwareadan u isticmaalaya maxay tahay? Yaa isoo qoraya sabab softwareadan maxaan uga baahna? Gacanta iga fudeeya mise barnaamijka maantiskan xiisada ku dara waa idin baraa sida keyboardka loo garaaco. One one-ka waad fiicantiin, waa la qori karaya, laakiin haddaan qoraal yar damo cabaar bay qaadanaysaa. Qolada YouTube idinkuna isoo qora insha Allah. Thank you Maxamed Ciise, inaadan cidna u baahan. Hayayaa kala jawaab siinaya? Inaan diyaarsado signal la hubo, inaan ka diyaarsado. Lider Cadnaan, maasha Allah. Haye, Basma, Turkiga, caalamka cilmiga. Haye, maasha Allah. Arday kasta uu soo inaan bilowda. Ha, softwareadan waxay kaa caawinayaan horta kow, waqti badan inuusan kaa lumin. Waa kow. Ardayga bilowga ah iyo ardayga intermediate-ka iyo ka advancega intaba softwareka way u baahan yihin. 80% ama 90% shaqadii suuqa inay fududeeyaan baan ka rabaa. Waa number one, waa time consuming. Meesha dunida waxa ugu qaalisan waa timeka weeyaan. Soo ma jeedin? Yacni softwareadan waxaa isticmaala dadka dunida ugu caansan baa isticmaala, forexiska loo tiriyaba baa isticmaala softwareadan. Marka qolaba qaar bay xiisaysaa oo dul deganta oo isticmaashaa. Adigu adaa garanaya ka dooqaaga uu yahay ee kugu habboon. Mid kasta isku day inaad concept ka qaadatid fiican, dabeedna markaa mid bustahaaga iyo barkintaada iska duldhigo. Waxa ugu wanaagsan waxa waa xagga waqtiga weeyaan, safe. Halkii yani aan trading viewga maanta o dhan aan computer dul fadhiyi lahaa oo marba aan eegi lahaa gidaarada jabayo iyo aan eeganayo, oo haddaan doonaa iga dhaqaaqayaan intaan hawl yarasho ka kacay. Waxaan waxa weeye haddaad fahantid hal saac keliya kugu filan ama 2 saac inaad softwarada isticmaashid. Waayo Signaladii iyagaa ku siinaya, suuqa dhaqaaqiisa iyagaa kuu sheegaya. Adigu keliya maxaad u baahan tahay? Yaa ii sheegaya? Iyagoo markay fursadda suuqa ay siiyaan, anu maxaan u baahanahay? Maxaan u baahanahay? Ii sheeg. Bashiir Maxamed Faarax, Allah ku barakeeye, Boosaaso. Inaan jeekinto bes, hubsiina hal baa la isdaa, soo ma? Suuqa iyagaa signalka i siinaya, laakiin inaan iska hubiyo, iska jeeggareeyo keliya la doonaya. Marka istaraatiijiyadan doonaan ku jeegaraynaya, haddaan mid aan leeyahay ku jeegaraynaya anoo aan samaystay, inaan iska hubiyo bes haa. Laakiin softwareadani mid kasta wuxuu ku siinaya fursadaha suuqa iyo istaraatiijiyooyin ku jira ku siinaya. Midii waxaa laga yaabaa inay dhowr istaraatiijiyad uu ku jiro. Intaas hadday caddahan wan isoo qor. Marka waxaan rabaa arday kasta marka inuu isagu isku filaado ayaa la rabaa, waayo softwareadan waxaan ka maarmin. Dr. Spiller baa isticmaala. Spiller software ku isticmaalaya, isoo qoraya uu degay bustiista dhigtay. Yaa isoo qoraya softwareka Spiller degay? Waxaan filaya qolka VIP signalka saaka saddex signal baan soo dhigay. Hormone scan buu tukan yahay Spiller ha. Saddex signal oo Spiller leeyahay baan idiin soo dhigay qolka, baan filaya VIP signalka oo Spiller lahaa. Maxaa TP-ga taabtay? Yaa isoo qorayo saaka galay mise waa la hurday saaka? Yaa isoo qoraya maxaa TP-ga taabtay? Haye, maasha Allah, Cabdullaahi Cabdiraxmaan baa usoo jeeday oo soo qoray GBP AUD TP hit. Soo ma jeedid? TP-ga ayay garaacday. Labadii kalena yaa galay oo warka ka bixin karaya? Yaa galay oo warka bixin karaya? Haye, GBP JPY na profit bay wadaa, maasha Allah. Wakaas yani hormoongaasuu degan yahay. Adiguna adoo marka web analyzer degan ba waxaad samayn kartaa maxay? Signalka Spiller uu soo diro waxaad u isticmaali kartaa trade idea. Maxaa looga jeedaa trade idea? Yani qish oo kale ama hinti oo kale. Markuu soo diro web analyzerkaaga tag, haddaa isticmaashay EC 11 ku hubi, hadduu kugu waafaqo gal. Farxaan Maxamed wuxuu leeyahay labada kale all profit bay wadaan, weli waa ku jiraa all profit. Waa kaas. Yani waxaa weeye Spiller baa ka tegi lahaa hormoonka, soo ma? Softwarada faa'iidooyinka leeyihiin waa kuwaas, soo ma jeedid? Waxa weeye most of the time waa TP hit weeyaan. Ardayga aan degdegin bartaay TP hit weeyaan, alxamdulilah. Okay, haddaba inaad istaraatiijiyad barato waxaa kaa xiga keliya 24 casharo basic ah inaad baratid. Insha Allah xiisada 10-ka markay dhammaato Dr. Kanti signalkan 11-ka dib baynu usoo geli doonaa. Waxaan u talagelayaa ardayda waddada cagta ku jira cusub ee maalmaha soo galay ayaan xiisad basica siin doonaa haddii ala idmo. Inta aan kaga tago, ardayga soo qoray Cabdillaahi Eletrade kuma jiro. Walaal, qolalka signalada Sharmaaka mas-uul inooga insha Allah, liidarkeena weyn. Marka Sharmaake lambarkiisa luuqa kala xidh insha Allah. GBP JPY faa'iido fiican bay wadaa. Qofkii intaa ka qaadan kara falillah alxamdu, kii kalena ha iska sugo inta TP uga raacayso. Okay, aan kusoo noqdo haddaba mawduuca xiisada saaka ah, ECC 11 strategy. Waa mahadsantihin. EC 11 aan kusoo noqdo. EC 11 strategy, Dr. Kati sideeddaa qodob bay ka qortay. Sideeddaa qodob ayay ka qortay web analyzerka iyo marka istaraatiijiyadda la tijaabinayo. Sideeddaa qodob haddii loo jeedo one soo qora. Qof walba sawir ka qaado. Qolalkeennana way taallaa, qolalkeenna marar badan baan soo dhigin. Sawir ka qaado, one soo qora daartid. Maasha Allah, sideedeedii qodob waxaan kusoo ururiyey Maxamed Jaamac ahaan, iyadoo af Soomaaliya intaasaan kusoo ururiyey. Horena waa idiin filaya. EC 11 sideedeeda qodob, shantaa qodob baan kusoo ururiyey. Shantaa qodob sawir ka qaado. Shantaa qodob sawir ka qaado. Labada qodob ee hoosena Ar Maxamed Jaamac aniga ayaa ku darsaday, jeebka kaga darsaday. Way isticmaashaa iyadoo, laakiin inta badan markay bixinayso haddaad fiirsatid priority ma siiso. Priority shanteeda waa iyadu siisaa, laakiin anigu labadan priority gaar ayaan siiyaa. Shanta hadday waafaqaan labadaas ayaan ku darsadaa. Labadaas hadday waafaqaan markaasaan trade galaa. Halka aan deganahay maxaa Jaamac xilligan waa halkaas. Cilmiganna arday baan ahay, waan kuu sheegay marar badan. Weli waxaan ahay maxay? I am student. Inta hadday la fahanteen waan soo qor, haddaan fahmina two two soo qor. Dabeedna intana xabad xabad kuu tusaya insha Allah. Gacanta fudee dhanka YouTube-ka ardayga ka daawanaysa waan soo qor insha Allah. Hadday fahanteen, hadday fahmina two two soo qor, waxaad fahmina soo sheeg.
Maasha Allah, Cadnaan waa ku fahmay, Basma waa ku fahmay, Cabdisalaam, maasha Allah. Basma tutubayso. Basma, casharada 24-ka cashar waa ma dhamaysay basiga? Adoo mahadsan. Basma, 24-ka cashar ma dhamaysay? Jawaabta ibobc. Maya bayta, ma dhamayn. Haddaba xiisadan iska daawo insha Allah haddii la idmo. Xiisada 11-ka saacad kadib turkaad markay dhamaato, taas ayaan is aragno, aan selno insha Allah. Baseka taasaan ku sharaxaya, taan sharaxno. Thank you, waa mahadsan tahay. Laakiin tan concept sii qaado, 24 cashar markuu ardayga dhameeyo ayaa tan uu ku raaxaysanaya insha Allah. Wahagaag, aan haddaba qodobadan isdul taago. Horta marka ugu horeysa waxaan hor yaalla waa Fibonacci ama waa web analyzer. Web analyzerka qaybtan caloosha waa trading viewga ayuu ga mid yahay, ama MT4 ka caadiga chart windowgiisi weeyaan. Waa qaybtan caloosha. Waxaa keliya oo ku cusub meesha Ichimoku. Ichimokudaas haddaan qariyo, aan irahdo badhankaas, aan irahdo hide irahdo, waxaad arkaysaa oo keliya candleladii suuqa. Haddii loo jeedo candleladii suuqa, 1 1 soo qoraa. Candleladii suuqa haddii loo jeedo, 1 1 soo qora. Maasha Allah, waa ujeednaa baa macallin, waa ujeednaa. Okay, waa chart windowgii aad taqaaneen ee MT4 ku lahaa ama trading view ku lahaa oo kale weeyaan, simple oo yar qurux badan. Halkan sare waxaa yaalla oo lagu qoriyaa lacagta marka aad raadsanaysid, warkeeda raadinaysid. Bal waxaan raadinayaa lacagtaa rabto si ay ka socotan halkan taale lasoo diray ale GBP AUD oo kale, for example, tusaale ahaan, ama USD oo kale. Halkaas lacagaha ayaa lagu qoraa pairka. Dabeedna si fudud ayuu saaraya, qurux badan buu saarayaa. Wataa lacagtii. Markaan doono waan iska fogeyn karaya screenka, minuskaasaan ku dhufanaya, zoom out, si screenka uu fogaado. Waa loo jeedaa sooma? Halkaas waa zoom in iyo zoom out. Marna waan kasoo dhaweysanaya, marna waan ka fogeysanaya. Arday maanota qaybtaas waxay usoo qoreen: "Macalin Doctor Kata, waxa la isticmaalayso keen oo kale maaha." Yani waa keen oo kale isticmaashaaye, way iska fogeysaa, zoomka un bay yar fogeysaa, zoom out bay sameyshaa. Waa saas inta badan ku analyse garaystaa, zoomka un bay yar fogeysaa. Marka marna waad soo dhaweyn kartaa, marna waad fogeyn karaysaa. Waxa halkaa yaalla waxaa lahay Ichimoku ee haddeer aan qariyay ama aan soo saaray. Ichimoku aan zoomka soo dhaweeyo. Ichimoku waa indicator weeyaan, indicatorada la isticmaalay uu kamid yahay kuwa ugu caansan weliba. Ichimoku waa daruur, Ichimoku cloud ayaa loo yaqaanaa. Marka halkaas aan ka qariyay, halkan waan kasoo gashan karayaa. Istaraatiijiyadda markaa Doctor Kata ay leedahay halkan hoose ayaa lagala soo baxaa, Doctor Kata iyo City 11. Aniga hadda iyada ayaa ii dooran, laakiin meesha waxaa ku jira ilaa dhowr iyo 20 ama 30 istaraatiijiyad baa ku jira meesha ku jira. Waxaana wada istaraatiijiyad weeyaan, macallimiin kala duwan ayaa iskale, waana kulligooda wada profitable, waa la wada hubiyey. Istaraatiijiyad aan la hubin halkaa lama soo geliyo. Haddaan doorto 20 uu leeyahay Shariif, ku leeyahay Shariif, aan save gareeyo. Waxaa isbedelay ardada ayaan rabaa inay ii sheegaan marka screenku soo baxo. Screenka wixii hore aad arkayseen, maxaa isbedelay? Yaa ii sheegi karaya? Maxaa soo kordhay? Maxaase maqan? Gacan fudayd baan rabaa. Ardayda basiga iyagu wax iska daawadaan xisadda insha Allah. 24-ka cashar marka dhameeyaan bay ila qabsan doonaan. Farxaan Khaliif wuxuu leeyahay indicatorada ayaa isbedelay. Thank you, aad baa mahadsan. Waxaa soo kordhay indicator BP, waa Bollinger Bandki. RSI hore ayuu inu isticmaalayay stochastic. Marka isagu Shariifku ma isticmaalo Ichimoku cloudtii, daruurtii ama buurta dadka qaar u yaqaanaan, isagoo ma isticmaalo. Shariif mataqaan macallimiinta IML buu ka mid yahay. Waa hawl kale taas. Haddaad fahanteen, 1 1 isoo qora. 1 1 isoo qora haddaad fahanteen. Miiska halkan waa falanqaynta odayaal saaran baa su-aal weydiiyey. Waayahay, waa mahadsantihiin, thank you, maasha Allah. Waayahay, aan soo doorto marka istaraatiijiyad kasta soo doorataan waxay leedahay indicator u gaar ayay leedahay. Marka indicatoradaas ay leedahay keliya shuruudaha la isticmaalayana Macalinka iskale istaraatiijiyadaas ayaa qoray. Marka un waad baran bas. Aan TC11 soo qaato, EC11 strategy la soo baxo. Hadda haddaan la soo baxo Lee Allen oo kale, way kasii hawlo badanaysaa. Lee Allen haddaan doorto, maamadaas Doctoressa Lee Allen, maxaa kusoo kordhay? Adigu ii sheeg. Markaa shaashadii maxaa soo galay? Ama daaqadii TradingView u ekeed maxaa kusoo kordhay? Yaa soo qoray oo arka? Alaab kaloo badan baan arkaa buu leeyahay arday. Maasha Allah, waa buuxsatay shaashadda, sooma? Way buuxsatay xaajiyaddu. Bollinger Bandkii BB-ga oo ku jira, EMA bay kusoo darsatay, money flow strategy ba leedahay, waata money flow way ku jirtay, CCI gii, RSI, stochastic. Soo ma jeedaan? Yani waxaasaa kusoo kordhay. Saan waqti idinka lumin, aan ku noqdo, aan la soo baxo EC11, aan la soo baxo ee Dr. Kathy leedahay oo anigu ah aan mar walba isticmaalo. Marka ardaygu markaa xor weeye, tii uu doono ayuu baran karaya oo ku shaqaysan karaya, dooqadaa iskale. Yani web analyzerka Dr. Kathy EC11 keliya kama shaqayso, laakiin maxaa ka shaqeeya? In ka badan 30 istaraatiijiyadood ayaa ka shaqeeya. Halkaa mila fahanta? Web analyzer iyo ECC11 laba keliya. Web analyzer waa software aan isticmaalayno, ilaa 30 istaraatiijiyadood ay ku jiraan, laakiin ECC11 waa istaraatiijiyad kama istaraatiijiyadkaas ay leedahay Dr. Kathy leedahay. Waan isoo qordaa, ila fahantay intaa? Waayahay, aan eegna halkan. Waxaa kaloo muhiim ah setupka istaraatiijiyadan, waa muhiim inaad iska eegtid. Hadda horta aniga waxaa ii ah Ichimoku. Hadda halkaa maxaa igu qoraya? Yaa isoo qoraya? Ama halkaa baan ku dhufto, cabiradeeda yaa arka? Markaa settingeeda ku dhufto, inputka aan tago, maxaa igu qoran? Yaa arka? Gacanta fududee. Inputkeeda maxaa igu qoran? Waxaa igu qoran, maasha Allah, lix meel ah, 13 meel ah, 26 meel ah iyo 13 meel ah. Haddaba maamadu intaa ma u tahay iyada? Wataas intaasaa ugu qoran. Wataas waa lix meel ah, 13, 26 iyo 13. Hadday kaa khaldan tahay, waa inaad iska saxdaa, settingkeeda ka bedelashaa. Inta haddaad fahantay, 99 igu caawi. Gacanta fudude. Dhanka YouTube-kana 99 kaan ka arko, 99 kaan arko. Maasha Allah. Colorada, colorka u sarreeya waa red, ka ku xigan waa blue. Isna aan hubino labada color inay saa yihiin. Waa styleka. Colorka ugu sarreeya waa conversion lineka, waa red. Base linekana waa maxay? Waa blue. Waa labada xadhig. Marka markaan ku wadhana, soo ma jeedaan? Labada xadhig halkaa hortee, kaa bluega halkaa maraya iyo kaa casaanka weeyaan. Marka setting iyo doorashada waa inuu marka uu kuu sarreeyaa, ka casaanku waa inuu sarreeyaa, ka blueguna waa inuu hooseeyaa. Waan soo qor hadday fahantay. Waan soo qor hadday fahantay oo aad isku filan tahay. Casharkan weliba waa kuu duubaya, horeyna waan u duubay isiiledan, marar badan baan duubay oo YouTube-kiina aad ka helaysaa. Ugaas Maxamed baa tutu isoo qoray. Ugaas Maxamed, wax kale ma samayn. Ichimoku cloudka ayaan waxaan ku dhuftay settingeeda. Settinga markaan ku dhuftay, waxaan iska hubiyey inputka, waan iska hubiyey ku jira meesha oo inputkii Doctor Kati ma tahay, EC11 ma tahay, waan iska hubiyey. Ugaaska ayaan ugu celinaya, waan kugu celiyey ugaas. Waxaan kaloo iska hubiyey maxay? Stylekana waan iska hubiyey, stylekana waan iska hubiyey. Styleka maxay ugu muhiimsan? Labada line, conversion lineka iyo base lineka ayaan hubinaya. Conversion linekayga waa red midabkiisu, base linekayga waa blue. Ugaas, may la socotaa? Thank you. Haddii yani mararka qaar waxaa dhici karta inuu kan blue kaa yahay ka sare, kan hoosena red yahay baa dhici karta inaad settingkaa uu kaa yahay oo saa yahay. Marka waa khalad, waa inaad saxataa oo istaraatiijiyadda maamada ka sare waxaad ka dhigaysaa redkaas, soo ma jeedid? Ka hoosena waxaad ka dhigaysaa markaa blue. Kadibna weliba waxaa fiican haddii aad horey u save garaysan inaad save garaysatid, haddii kalena soo okay iska tirahdid. Intaas haddaad isla fahnay, 99 soo qora mar kale. Ugaas, 99 soo qor.
Warkaasi waa cadi. Okay, maxaa kaloo meesha ku cusub? Halkan hoose waxaa yaalla RSI baa yaalla. RSI gan inta badan iyadu ma isticmaasho, laakiin RSI waxaa loo isticmaalo, waan filayaa casharada harmoniga maraan sharaxaya inaan ku sharaxay. RSI shaqadiisu maxay? Muxuu sheegi jiray? Yaa xasuustaa? Indicatorkan muxuu iga caawin jiray? Yaa ii sheegaya? Yaa xasuustaa casharada harmoniga? Thank you, Farhan Khalid. Overbought iyo oversold. Thank you, thank you. Salman Hussein, masha Allah, Abdul Nasir. Ha, wax kale ma sheegi jirin. Overbought iyo oversold ma sheegi jirin. Soo ma suuqa waxaa la gaaray halkii ugu sarreysay ee buyga. Saa darteed waxaa laga rajaynayaa maxay? Inuu sell aado. Ama markuu xagga hoose yimaado, gidaarka hoose yimaado, suuqa meeshii sellka u dambeeyay wuxuu aadayaa kor. Waa intaas. Inta aan ka tago, maxaa kaloo meesha yaalla? Wax kaloo MT4 kan sida yani chart window MT4 ka ayaa ama trading view haddaa isticmaashay ayuu egyahay. Halkan sare waa time frame-yadii 15 minute, 30 minute, 1 hour, 4 hour daygii waa kuwaas. Halka waan candleladii, halka waa indicatorkii, intaa waa la garanaya. Web analyzerku waxaa kaloo cajiib u leeyahay dhinacan bidixda, oo dhinaca bidixda waxaan horey u sheegnay maxay? In uu signal layna siinayo. Waxaa laga yaabaa maanta de mashquul baan iska ahaa, mararka intaan is leeyahay signalada halkan yaalla waan soo diraa inta badan qolka VIP signalka waan dhigaa, laakiin ardayo maxaan soo raaciyaa ama maxaan ku idhahdaa mar walba? Yaa ila socda? Yaa ila socda? Ha, leader Cadnaan Garaar, maasha Allah. Iska tijaabi, iska tijaabi, war iska hubi. Xitaa haddaan ku leeyahay spiller, haddii signalka laga soo spiller ku sixan yahay, isku day inaad iska hubisid. Xitaa haddaan waxba garanayn, madaxa dhaqdhaqaaji, madaxa ruux bal candlelada eeg. Haddii buy lagugu soo qoro, candle buy ma kuu muuqanayaan keliya? Wax kale haddaadan garanayn, candle buy ma aragtaa? Haddaadan arkay, joog. Haddii sell candle casaana ma aragtaa? War madaxa dhaqdhaqaaji, wax baro, war wax baro. Waayahay, dhinacan marka signalka yaalla fursadaha suuqa ka jira ayuu sheegaya, laakiin maxaan rabaa inaan iska hubiyo. Maxaan ku hubinayaa? Waan kuu sheegay, ama ECC 11 ku hubi, ama ta sbiller SK5 ku hubi, ama ta macalin sharaac isticmaala SS ku hubi, ama adu midaad leedahay ku hubi, ama tashriifka ku hubi, ama DeLorean la aad. War iska jeegaray waxa loo soo diray. Waa heeg. Halkan signalka yaalla hadeerto potential buy, wuxuu leeyahay fursad buy ayaa suuqa taalla. Oo maxaan kanay buy tahay? Meesha dhan waa green. Signalka ka hooseeya ee potential sell GBP USD ku qoran. Hadda inta xisada ku jira waxaa soo dhacay signal kale. Yaa soo qoraya signalka soo dhacay? Haddaan halkan dul fadhiisto, maalinkii 100 signal web analysis waa diraya hadda, 100 hadduusan ka badnayn. Waayo, bal saacadda intaan ku jira xisada u fiirso, qabqaac qabqaac qabqacaas wadaya. Mar kastoo suuqu soo suuq dhaaq sameeyaba signal ku siinaya. Keliya iska hub. Waayahay, NZD USD baa soo dhacday. Misal baa misoo buy maha Ciisa ay soo qor, waa buy buu yidhi. Sidoo kale maxaa soo dhacay? NZD JPY ayana soo dhacday. Thank you. Halkan hoose meesha aan soo raaco, halkan line pricekaas waa muhiim inaad taqaanid. Waa suuqa halkan laga geliyo ama potential halka uu ka bilaabanayo ayuu price calling at price ugu soo qoraya. Halkan waa istaraatiijiyadda ii dooran buu sheegaya ah ECC 11. Halkan waa timekii. Waxaa kaloo ugu muhiimsan bay niri time passed, timeka inta la baasay. Haddana kan imisaa la baasay? Yaa soo qorayo arka? NZD USD markii lasoo diray imisaa tegey? Gacanta fududay arday, Allah ku barakeeyo. Maasha Allah, Salmaan Xuseen oo jooga Muqdisho, ninkaas waa soo baxay. Salmaan oo horta qolalkii qolkeed ku jirtaa, ma wadada cagta qoday dhex fadhidaa weli oo qolada intaa la leeyahay ka baxa qolkan baa ku jirtaa, mise qolka harmoniga, mise walaysiga? Salmaan, xaggaad joogta haddeer? Waa hagaag. Thank you, Salmaan. Waxaan joogaa buu yidhi qolka web analyzer, waa qolkan. Haddaba istaraatiijiyadda waa tan oranay sharaxay. Soo dhaaf qolkan, meesha software soo aad, soo dhaaf qolkan, ka soo bax. Waaye, waad sheegtay 2 minute ayuu dhaafay signalkan, soo ma jeedaan? Okay, waxaan rabaa haddaba inaan signalkan miiska saaraan rabaa oon iska hubiyo. Signalkan waxaan rabaa inaan miiska saaro oo aan iska hubiyo in la geli karo iyo in kale.
Inkastoo ay fiican tahay signalada 15 minute-kaan jeclahay. 15 minute bidaan raadsan, halkaasaan tigta ka qaadaya. Waxaan leeyahay warax 15 minute meelahan ma yaalaan, kuwaasaan tigta ka qaadaya. Waxaan leeyahay web analyzer 15 minute waxaa soo dirta keliya tus. Aan eegna wuxuu soo qabto. Waxa uu soo qabto aan eegno. One minute isuga, one minute. One minute, one minute. Wax 15 minute uu soo qabtay yaa soo qorayo arka. 15 minute uu soo qabtay yaa arka oo ii soo qoraya. Maasha Allah, arday badan baa ila socota. Cali baa ii soo qoray. GBPUSD buu soo diray. Imisa daqiiqo ka hor? Imise daqiiqo ka hor buu soo diray? 19 minute ka hor buu soo diray GBPUSD. Arday baa 15 soo qoraya. Ardaygaas xag ku eegay? Xasanow ku noqo. Waa 19 minute ka hor. Kaa 15 minute aynu isha saarayna, baynu baarayna insha Allah. Laba qaab oo baari karaa: inaan linkiga laba jeer ku dhufto iyo inaan halkaas sida Dr. Kathy iska dhigo nin baxar oo aan ku qorto GBP USD halkaan ku qorto, iyo inaan click siiyo. Labada waan samayn karaa. Halkii haddaad ila fahanto, one isoo qor, one one isoo qor. Iyadoo Dr. Kathy halkaasi ku qorataa lacagaha kuwa markay kusoo dhacaa qish ahaan bay u ega tahay, yani click linkiga ma riixdo, halkaasay lacagta ku qortaa magaceeda. Si wacan baa layla socda. Waaye GBP USD waaye shuruudihii maamada aynu eegno. Af Soomaali ahaan baan ku qoray. Number one waxaa la web analyzerka signalka uu ku siiyey xariiq dhigo. Web analyzerka adigoo dooranaya time frameka signalku ku siiyey. Time frameka signalku waa 15 minute. Time frameka hadda aan jooga waa imise? Yaa ii sheegaya? Yaa ii sheegaya time frameka hadda aan joogo? 5 minutes. Salman Hussein, thank you. 5 minutes, sax. Waa meesha bluega kaasay dooran. Marka waxaa leeyahay 15 minutes aan dooranaya. Marka timeka signalku siiyey baan dooranaya. Waya, markaan doorto xariiq dhig bale, xariiqda mada xariiqii waa kuwan. Halkan aan click siinaya, waxaan ka soo qaadan line, horizontal line. Haddaad IT ku fiican tahay, alt H baad iska taaban kartaa, alt plus H oo keyboardkaaga ama H baad taaban kartaa. Horizontal line markaan ku dhufto, meelahayganaan iskaga dhufanaya meel ka mid a. Mayla socotaa hadda? Xariiqdii ma ujeedaa inaan dhigtay? Arday baa luuqa iga soo weydiinay shalay, xariiqda dhamaca dhumucdeeda, wuxuu yidhi dhumucdeedu way yar tahay buu yidhi laptopka markaan isticmaalayo, see baan xariiqda dhumucdeeda weynan karaya? Marka horta xariiq inaan soo geliyey ma ujeedaan? Waan soo qora haddaad ujeedaan xariiqdaan soo geliyey. Si wacan baa loo arka. Waa meesha hawshu ka bilaabanaysaba. Waayahay, xariiqda waa la arkaa, waa isku raacsan. Dhanka YouTube-ka waan soo qoray insha Allah haddaad xariiqda aragtaan. Okay, xariiqda midabkeeda horta halkaasaan ka bedelaya. Waxaan leeyahay midabka nin waa rabee, midabka caddaanka iga dhig, kaaga dhig, kaaga dhig. Soo meesha inaan bedelay dhumucda xariiqda halkan ayaa laga bedelaa, width bala width. Marka hadday taa tahay, hadda dhumucda xariiqdu miyay yar tahay mise weynta? Bal ii soo qorda ila socotid. Xariiqdu ma yar tahay mise weyntahay haddaad arkaysid? Arday baa su-aasha ay weydiinayay shalay, miyahayd ma garanayo. Way yartahay. Click ayaan siinaya, halkaasaan ka weyneynaya xariiqda. Kan ayaan click siinayaa, dabeedna wataa xariiqdii. Marka halkaas ka weynaysanaysaa. Okay, xariiqda marka ma halkaasaan dhiganaya mise halkaasaan dhiganaya? Meeshaad dhiganaysid casharka ayaa kuu sheegaya. Number one waxaa la yidhi maxay? Web analyzerkaaga xariiq dhigo waan dhigtay adigoo dooranaya time frameka uu ku siiyey signalku, kaana waan doortay. Kuna qor baa layidhi marka entryga uu ku siiyey web analyzerkaagu. Entryga web analyzer ku siiyey lacagtan GBPUSD waa entryga halkaa ku qoran, waa kaas. Entrygaas har saaraya, right click waan siinaya, waxaa leeyahay copy, ama buugga qalin baan ku qoranaya. Halkaa haddaa ila fahantay entryga 99 isoo qor, 99 99 isoo qor haddaa fahantay entryga. Si fiican baan ku fahmay, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, Allah idin barakeeyo. Si wacan baa layla socdaa. Waaya, okay, halkan ayaan ku dhufanaya daba xariiqda korkeedaas toolkaa settingkaasaan ku dhufanaya. Dabeedna markaan halkan ku dhufto aan click siiyo, waxaan sugayaa Intuu iisoo baxaya maxay? Meel yar aan ku qoro priceka. Hadda pricekan uu ii sheegay waa ka xariiqda ku qoran wey, xariiqda meesha joogto weeyaan. Kaasaan tirtiraya, waxaan leeyahay aniga priceka igu qor. Waxaan leeyahay okay. Xariiqda halka la ii geeyey soo ma aragtaan? Waxaa la ii geeyey halkii la yidhi fursad baa ka jirta iska hubi. War moojida ayaa xariiqdii la ii geeyey. Waa hagaag, waa hagaag. Qodobkaas haddii uu dilan yahay uusan waxba ka noolayn, number one isoo one one isoo qor. Qodobkaas oo ah saddex waxa isugu jiray: webinar xariiq dhigo, xariiqda dhigaysa time framekaaga ha la mid noqoto, sidoo kale entrygaaga ku qor. Saddexdaas hal qodob baan ku dilay. One one isoo qor hadduu cad yahay qodobkaas. Waa cad yahay. Ibrahim Cali wuxuu leeyahay macallin kusoo celi. Ibrahim Cali, aan kugu celiyo waa yahay, inkastoo waqtigaan ka cararayo Doctor Kata ay soo gelisay mar dhow. Haddii kale waan kuu duubayaa, iska daa Ibrahim, waan duubayaa, YouTube-keena inoo soo dhigaya Sahal Software iyo website-keena Sunforex, halkaa kaga cesho insha Allah. Aad baa mahadsanta. Maha Ciise, waan duubayaa cashirka. Allah iga barakeeyo labadiina. Cashirka dib ugu noqdo. Haddii aad keeni weydaan, luuqa iga soo qabto, luuqa WhatsAppka iga soo qabto insha Allah. Waad ila socotaan soo maha? Waan isoo qaday fahantay. Moha Ciise UK, idinkaan badan waan ii duubay haasaan waqti uga faa'iidsano, waa xiisadii keeti bayna haysaa. Qodobka labaad ee la fahan haddaba, rule number two waxay leedahay maamadu waa inuu dhacaa TK cross, red iyo blue line cross waa inuu dhacaa. Haddii red line-ku uu sarreeyo, suuq waa buy. Haddii red line-ku uu hooseeyona, suuq waa sell. Xadhigga cas halka uu jiro ayaa uu suuqu jiraa. Intaasaan kusoo ururaya qodobkaas. Markii hore waa laba qodob isku jira. Horta TK cross ma dhacay? Waan eegayaa suuqii. Ardayow, TK cross ma dhacay haddii lagu yidhaahdo, TK cross waxa weeye halkaa haddeer ma ka dhacay mise kama dhicin? Aan soo dhaweeyo weliba, yacni labada xarig ma isjareen, yacni sida xa'da oo kale cross ma sameeya ayaa loo jeeda TK cross. Halkaa xadhigan buluugaasi u socday, kii casaa ma dhex galay, dabadeedna ma soo dhex mareen, haddana buluuggii markaa ma dul maray, kii casaana hoos ma jiraa? TK cross lagu jiro kaas. Halkaa daruurta dhexdeeda TK cross ma ka dhacay? Xadhiggii casaa kii buluugga halkaa maraya ma isdhex jareen oo ma isdhaafeen? Halkan kale ma isku jareen? TK cross markaa labada xadhig red iyo buluug ma is jareen? Haddaad aragtid haa ideh, meelo badan baan kutusa weliba. Haddaan dib suuqa usii raaco, halkan ma isku jareen daruurtan dhexdeeda? Oo halkan kale ma isku jareen? Oo halkaa ma isku jareen? Oo markaan saa usoo raaco, halkaas ma isku jareen? Si fiican haddaad aragtay xadhka is jaraya, please waxaan kaa codsanayaa waan arkaa iisoo qor keliya, waan arkaa iisoo qor. Marka TK crosskaas aad buu muhiim u yahay, waa shuruudaha ugu adag ee la eego weeyaan rulkaasi TK cross. Yani TK waa Tenkan-sen iyo Kijun-sen ayaa labada xarig la kala yahay, Tenkan-sen iyo Kijun-sen, meesha red and blue aan leenahay. Marka labadaas ma is jareen ayaa layidhi. Haa, maasha Allah, ardayda isla fahmintaa. Waan aragnaa, I see well ayuu Cabdillahi soo qoray. Arday kale bifod, horta bifodka hay dambeeyo, Allah khayr ha ku siiyo. TK cross ma is jaray? Ninkii la Fuaadow, oday Fuaad oo halkan team ka mid ah, maasha Allah. Ha, thank you. Waaya, TK crosskaas marka waxa ugu muhiimsan leego. Marka xaggee laga eegaya? Marka TK cross shaqada u dambeysay dhacdaad eegaysaa. Markaa haddeer TK crossku xaggee buu ka dhacay? Soo daruurtan dhexdeeda kama dhacin TK cross ku dambeeyey? May la socotaa? Daruurta dhexdeeda uu ka dhacay TK cross ku dambeeyey, sooma? Kuwan hore ictibaarin maysa, kuwan ku fahansinay, laakiin waxaad eegaysaa TK cross ku dambeeyey ma dhaca. 5 5 isoo qor haddaad ila socotid. Bashiir Aadan Cabdi, maasha Allah, maasha Allah, 5 5 isoo qor. Waaya, TK crosskina waad fahanteen. Signalkan ma la geli karaa? Waa weli hawshu ma dhammaan, shuruudahan ku baraya. TK cross ma dhacay? Waan eegaya. Okay, TK cross markuu dhaco, haddana waxaa laleeyahay waxaad hubisaa maxay? Haddii marka red line-ku uu ka sarreeyo suuqa, suuq waa buy. Haddii red line-ku uu hooseeyana, suuq waa maxay? Waa sell. Waa hagaag. Halkan markaan eego, Red iyo buluugu markay isjareen, waxaad eegaysaa labada xarig ka hooseeya ayaad eegaysaa ama ka sarreeya. Mar walba redka ayaa aada loo ictibaariyaa. Halkaa markaan eego tusaalaan xa'daa haddana aan dul taagnahay, bal arday u fiirso hadda, xa'daa aan dul taagnahay, marka crosskaasi dhacay labada xarig keebaa dul maray, kor maray? Labada xarig keebaa dul maray? Iisoo qor xarigga ku muuqanaya midabkiisa. Maasha Allah, Bashiir Aadan, casaankii ayaa dul maray. Thank you. Casaanka markuu dul maray, candlelada suuqani buy ma aadeen mise ma aadeen? Yacni labadan xarig markay isjaraan, xarigga casaanka hadduu sarreeyo suuqu waa buy, haddii xarigga casaanka uu hooseeyana suuqu waa sell. Qodobkaas meel adag ku qoro. Haddii aad kalsooni naftaada ku qabto qodobadan aad fahantay, adaa isku filaanaya. Signal kastoo lasoo dirana miiskaad iska saaraysa oo waxaan ma qaadan karaa mise ma qaadan karo? Okay, waa isla fahmay. Marka maxaan kusoo ururinay nuxurka? Maxaan kusoo ururinay? Xadhigga cas halka uu jiro ayaa suuqu uu jiraa. Yacni cross hadduu dhaco, xadhigga cas hadduu kor jirana suuqu waa buy, xadhiggu hadduu hoos jirana suuqu waa sell. Sacdiye Gaaba waxay tiri warkaas waa cadya, loo noqon maayo sooma. Reer Muqdishona igu salaam. Waa yahay, reer Muqdishona igu salaam. Waayo, aan ka tago. Number 3, qodobka saddexaad. Number 3 u fiirso. Yani marka hadhowto marka signalka la gelaya waa goorma? Waa markay wuxuu iswaafaqaan. Hadday qaar iskhilaafaan geli mayno. Number 3, tradeka qaabka web analysis kuu siiyey waa inay u waafaqaan daruurta M5-ka iyo 15 minute waa muhim. Daruurta haddii daruurtu suuqa ka sarreyso oo suuqa uu sarreeyo, daruurtu haddii u fiirso, hadday suuqa riixayso suuqaas waxaan leenahay waa buy. Hadday daruurtu suuqa u hooseysana suuqaas waxaan leenahay maxay? Waa sell. Xagga daruurtu jirto ayaa suuqa loo aadayaa. Af Soomaali intaasaan kusoo ururinay. Sheekh Axmed Abuwadax, Allaha barakay, qodobadaas sidaa igu soo kordhiyey. Xagga daruurtu jirto ayaa suuqa loo aadaya. Oo maxaa looga jeedaa? Daruurtii haddana waa tan. Markan haddaan eego daruurta eego, tan aan daruurta eego halkan, suuqiina waa candlelada sooma? Candleladii keebaa sarreeya? Jawaabtaysi, keebaa sarreeya? Gacanta fududee. Insha Allah. Axlaam, aad baa umahadsanta, Allah ku barakeeyo. Candleska sarreeya soo ma? Daruurta hooseyso ma? Marka waxaa loo ictibaarinayaa hadday daruurtu hooseyso hee suuqiina uu sarreeyo, suuqaasi waa buy. Suuqaasi hee waa buy. Signal kalaa soo dhacay. Yaa ujeeda signalka soo dhacay? Yaa isoo qoraya signalka soo dhacay? Gacan fuday, magaciisa iyo lacagtu ma sell baa mise waa buy? Simple. Euro NZD baa soo dhacday, miiskaan saari karnaa haddeerto, laakiin tan aan iska dhamayno. Waa hagaag, waa hagaag, waan fahnay soo ma? Hadday daruurtu sarreyso oo suuqu hooseeyana waxaan leenahay maxay? Hadda markan oo kale candleladan iyo daruurta yaa sarreeya? Yaa sarreeya? Jawaabtaysi, jawaabtaysi. Daruurtaa sarreysa soo ma? Markaa suuqu ma sell baa mise waa buy? Suuqu ma sell baa mise waa buy? Axmed Kaynaan, aad baan ku salaamaya. Waa sell, shaki meelada. It's easy. Ha, way fududahay, waa sell. Okay, isla keen, waa isla keen, waa isla keen. Maasha Allah. Waayahay, suuqani hadda in badan buu isu keen waafaqay, laakiin hal qodob oo suuqani hadda waa ranging, laakiin halka shuruuda ranging inoo sheegaya ayaan hadda kutusaya. Qodobkaas hadda kutusaya kaa waa isla. Qodobka afraad waa kan. Qodobka afraad waxaa weeye, haddii shuruudahaas ay iswaafaqaan, time frameka signalka lagu siiyey haddii uu yahay 15 daqiiqo, 10 pip suuqa ka qaado. Haddii time frameka suuqa uu ku siiyey waa 5 minute-na, 3 pip ama 5 pip ka qaado ayay Doctor Kafi leedahay. Ugaasku wuxuu yidhi daruurtu haddii ay sarreyso suuq waa sell, hadday daruurtu hooseysana suuq waa buy. Waa sax, waa sax ugaas, ugaas waa sax. Qodobkaas aan ku nuxnuxsado. Daruurta ayaad eegaysaa, daruurta weliba halkaas aan kuusii macaaneeye. 5 minute iyo 15 minute labadaba hubinaysaa. Yani haddii time frameka signalka lagu siiyey 15 minute ahaa oo 15 minute-ka aad daruurtu ay ku waafaqo, 5 minute-kana eeg inay iswaafaqeen.
5 minutekana eeg inay iswaafaqeen. Ugaas, way fahantay sooma? Ugaas, one one isoo qor. Xisadii kalaa taagan. Sharmaarki hadduu soo galay, insha Allah isha inoogu hayo. Waa ku jiraa, wallahi waa qadin Sharmaarki. Maasha Allah, Allah ku barkeeyo. Sharmaarki waa qadin, isha inoogu hayo. Doctor Kaasi saaxib, codkaa Sharmaarki waa yaryahay, kor qaad.
Weli ma soo gelin, Maxamedow, weli ma soo gelin. Waa salaamaya dhammaan kasoo qaybgalayaasha, insha Allah. Wada marka cashirkaaga.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Salaantana waa lagaa qaaday, salaantana waa lagaa qaaday. Oday Sharmaaka waa salaamaya. Waxaan filaya arday badan baa DeLorean ay weydiinaysay. Markay Sharmaaka maqlaan DeLorean bay xasuusanayaan bilad DeLorean. Waayahay, salaamullah. Maasha Allah, Cabdishakuur. Waayahay, allahuma salli calaa Maxamed. Xisada DeLoreanka insha Allah berri waa harmonic, maalinka ku xiga ayay DeLorean soo geli doontaa insha Allah. Qorshaha ku darsada. Okay, xisad gaar ah ayaa Ibrahim Cali uu raba DeLoreanka. Sharmaaka taa ka jawaabi doona insha Allah. Waayahay, Zoom gaar waa idin qaban karaa Sharmaaka. Waagaag, qodobkaas marka aanu imaado afraad, qodobka afraad misla fahmay. Signalka hal deerto waa 15 minutes, soo maaha? Haddii signalku 15 minutes uu yahay, shuruudahana uu ku waafaqo, waxay leedahay Doctor Kati 10 pip ka qaado suuqa. Haddii signalka lagu siiyey 5 minutes uu yahayna, 3 pip ama 5 pip suuqa ka qaada ayay leedahay. Oo yacni 10 pip marka lagu leeyahay, waa TP-gaaga 10 pip ka dhiga weeyaan. Warkaas hadduu cad yahay, waa cad yahay, soo qor. Warkaas waa cad yahay, soo qor hadduu cad yahay. Cabdullaahi Cabdiraxmaan caadi maaha. GBPUSD waan ka qabtay kulaha engineer markuu interview yimaado. Oo miyaad gashayba, Cabdullaahi Cabdiraxmaan? War Cabdillaahi, ma bahalkan aan sharaxayaad gashay? Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Markuu interview yimaan galay kuleeyahay. Waayahay, warkaasi waa cad yahay. Anigu waan galay buu kuleeyahay Cabdillahi Kambala TP hit. War meesha furdajan baa jooga dee, fagax rag fagaxaa jooga. Waa run. Maxay eegteen? Xariiqda sooma jeedaan aan dhigan markii arday xariiqda ma jeedaan, intrigii sooma jeedaan? Candlekaasay qaateen dee, candlekaasay kala boodeen, candlekaasay dafeen. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. 15 pip ayaa gila, 5 pip oo sukura ka dafay. Waaye, walle waxba laga tegi maayo. Waaye, anuu hagelina mid oran lahaaba, waxaan soo watayba hagelina, hagelina soo watayba, laakiin mar haddaad qaatay, Ilahay idii barakeynale, Ilaahay idii barakeynale. Maasha Allah. Waayahay, hal shuruuda aan ku diidanaa baa ii muuqanaysa oo idina aad arki doontaa markaan casharkaada dhameeyo. Halkaa qodob baan ku diidanaa baa ii muuqanaya. Qodobkaas waa ka u dambeeya. Qodobkaas ila akhriya hadda. Qodobkaas la akhriyo. Maxaa la yidhi? TK cross haddii uu ka dhex dhaco daruurta dhexdeeda, ha gelin tradekaas. Wuxuu u muuqdaa ranging inuu yahay ama inuu yahay pullback. Hadda crossku xagee buu ka dhacay? Daruurta dhexdeeda ma ka dhacay mise kama dhicin? Ardayda gacanta fudeed baan la hadlaya, Cabdillahi Cabdiraxmaan iyo Cabdillahi Kambala iyo. Tradekaasi xagguu ka dhacay, saaxiibayaal? Daruurta dhexdeeda, sooma? Ha, marka tradeku hadduu daruurta dhexdeeda ka dhaco, yani crossku TK cross ku dhaco ama red and blue isku jiraan, Doctor Kati istaraatiijiyadooda waxay leedahay ha gelin tradekaas. Suuqaas ama waa ranging buu muuqdaa bay leedahay ama waa pullback. Maya, candleladu way ka soo baxeen, laakiin crosska isjaridda, Cabdillahi Kambala, isjaridda calaamadda xaada crosska, crossku xageebuu ka dhacay, mudane? Hadda daruurta markaynu eegno, labada xarig way ka soo baxeen daruurta, ha, laakiin labada markay ka soo baxeen daruurta bannaankana yimaadeen, iyagu miyay isjareen? Jawaabtu waa maya, ismay jarin, laakiin crossku wuxuu ka dhacay daruurta dhexdeeda. Allah ku barakeeyo Cabdillaahi. Hadduu banaanka ka dhaco wey markaas. Ha, shuruudda maamadu waa kaas. Aduu haddaad jacbur adlada ku darsanaysid, falilah alxamdu, dee dunida waxbaa lasku jacbursadaa, laakiin shuruudaha maamadu waa intaas. Intaa haddaynu isku waafaqnay, Sacdiye Gaabo kaas ayaa ka baqay bay tiri. Aniga Sacdiya isku hadafa, maasha Allah. Yaa kaloo ka baqay? Bal 77 isoo qoray inta baqday. Midda kale mar walba, maasha Allah, midda kale waxaan rabaa inaan idiin sheego, ardayo, ruleka innaga Somforex aan ku shaqeyna waa maxay? Rule number one waa lacagtaada ilaasho. Rule number two maxay ahayd? Ha ilaawin lacagtaada inaad ilaashatid. War masla soconaa? Rule number three, akoonkaaga markaa kori. Ila waxaan haysanaa waa real account weeye, mudanayaal, waa lacag aan leenahay weeye, $100 aan leenahay baan ku shubnay meesha. Marka waa inaan confirmationada aynu iska hubinnaa. Warkaas hadduu cadiya waa cadyahay dheh. Fulay akoonkiisu hee, fulay akoonkiisu ma marno. Nin baa soo qoray, maasha Allah. Fulay hooyadii ma gablantana waa la oran jiray. Odayaal sare ha hey. Waxaan rabaa suuqan anuu long time, mustaqbal fog baan ka rabaa. Ma raba maanta keliya inaan millionaire noqdo oo aan suuqa ka cararo, ma rabo, laakiin waxaan rabaa inaan suuqan kusii jiro, millionaire aan noqdo mustaqbal. War misla soconnaa? Ha, Cabdillahi Cabdiraxmaan waa kula socdaa bir Cabdillahi Kampala waa kula socdaa. Hay, akoonada inoo ilaaliya. Intaas markaan weliba intaa hubiyo anigu oo intaa islaanta aan ka hubiyo baan labadaana ku darsadaa, labadaa oo bal hadda eeg, hadda labadaa hadda eeg. Midna waxaa leeyahay currency strong, lacagta awoodeeda aniga waxay tahay Maxamed Jaamacahan number one. Intaa markaan eegaan haddana idhahdaa, war lacagta awoodooda aan eegto. Oo tusaale ahaan GBP USD lacagta saan awoodeeda u eegaya, taana aan kutusoo kuu raaciyo xiisada intay kaati soo geliso, aan kuu raaciyo kaana qodobkaan aan kuu raaciyo, aan kusii hubiyo lacagta. Currency strong waa kan. Lacagtii baan saa u eegay. Hadda ma ii waafaqaysaa lacagtani? Ardayda ayaan su-aashaa weydiinayaa. Lacagtii aan analyse garaynaynay ee ahayd GBP USD, marka sell buu inoo sheegay systemkeena oo dhani. Halkan sell ma ka tahay mise maaha? Halkan sell ma ka tahay mise maaha? Jawaabtaysi, GBP USD sell ma tahay? Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Walle khubro badan baa meesha ku jirta. Ha, macallin meesha ay dhex fadhiya Salmaan Xuseen waa waafaqay buu yiri. Bashiir Maxamed waa tahay, waa waafaqday buu yiri. Soo ma jirta? Axmed Nuur waa waafaqday buu yiri. Axmed Keenaan waa waafaqday buu yiri. Waa sell. Okay, maxaa ardayda aan garanay intaan u raaciyo? Waxaa la eegayaa lacagtan eegayna maxay? GBP USD. Bayteriga soo qaada mobilkaaga, bayteri ku matal. Imisa ilig baa ku jira haddeer GBP? Imisa ilig yaa ii soo qoraya? Imisa ilig? Hormeyda khubarada Soomaaliya joogi jiray. Ilig, labo, saddex, afar, afar ilig. USD duna waa imisa ilig? USD duna waa imisa ilig? Lix ilig soo maha? Kee badan markaa? Lixta ilig baa badan. Okay, GBP, maasha Allah. Hal mara hakad geliya, sharaxaadda waan wadayaa. Lacagtaa soo dhacday ila meesha waxbarasho iyo shaqo ayaa Somforex ballan u ahaa. Lacagtaa hala gashto mobilka. Macallin Sharmaaki uu soo jegareeyey, waana goolkaa baa soo diray. Nin walaba gasho qaada horta lacagtaas. Xiisadana yar haki, anna waan gashanaya, waayo Sharmaaki wuxuu soo diray hadal kama jiro. Gasho, goolkaa baa soo diray, waana T cap weeye. Sell limit ku riixo, bisinka u qabo, bisinka u qabo. Lacagtu waa USD JPY, waana sell limit. Entrygeedu waa lana siiyey, stop losska TP waa la siiyey, waana gold cap weeye. Ku riixo, bisinka u qabo. Xiisadayna subaxii gelinka hore oo dhan waa waxbarasho iyo shaqo balankeedu waa isku wadeynaa labadaba.
Saas wey. Haddii lacagtaas ay furmi weydo, hadday furmi weydo ilaa maanta, micnaha New York session markay furanto, haddii ay markaas kugu furmi weydo ilaa caawa, waa iska tirtiraysaa markaas.
Hay, lacagtaasi waa intaa Sharmaaka kuu sheegay weeyaan, wax kale maaha. Lacagaha pending orderka la yidhaahdo ee sell limit iyo buy limit iyo waa isku shuruud weeye. Hadday xilliga xilligeeda kuu furmi weydo, iska delete gara, yani ha kusii jirin. Yani suuqa New York caawa, maadaama lacagta USD tahay, suuqa New York markuu daarmo, hadday daarimi weydo, iska delete gare.
Arday walba lacagtaa gasho horta ku riix bisinka u qabo. Lacagtu waa USD JPY, waana sell limit, entrygeedu waa 107.268. Bashiir Aadan, xisada 11-ka insha Allah. Arday cusub baataan rajaynaya Bashiirow, 11-ka insha Allah, saacad kadib baan xisad cusub bilaabayna, arday cusub. Okay, ardayda waa ku riixanay bay yidhahdeen, maasha Allah. Aan hore uga socdaa daba. Aniga tan layma qorin baan umalaynaya, mobilkaaba iga damayba, waa iskaga tegaya insha Allah. Kuwa kaloo soo dhacaya iska sugaya. Waa mahadsantihin. Waaya, lacagtan marka bayteriga ayaan waday, waan sheegi doonaa si loo heliyo. GBP du waa afar ilig, USD duna waa imisa? Waa lix ilig. Saa darteed marka haddii lacagtu la GBP USD la yidhahdo, lacagta hore hadday awoodeedu yar tahay, macnaheedu waa sell weeye. Warkaasi macadi Farxaan waan kaga jawaabay su-aashaada, sug aan qodobkan ka baxo. Hadda marka GBP da ayaa awood yar, saa darteed waa sell. Haddaan hadda ku oran lahaa USD JPY aan ku siin lahaa, USD JPY ma sell baa mise waa buy? Yaa halkaa iga sheegi karaya? Waa buy. Sababtu waa maxay, Bashiir? Maasha Allah, Bashiir Maxamed Boosaaso, thank you. Sababtu waa maxay? Bayterigeedu wuxuu buuxaa USD da, JPY waa hal ilig. Saa darteed lacagta marka xooggeeda eegaysaa, awooddeeda. Haddii ta hore ay awood yar tahay, lacagtaas waa sell. Hadday ta hore awood weyn tahayna, lacagtaas waa buy. Hadday isku awood yihiinna, anu maba galaba. Halkaasi macadda hadday isku awood uu ii sheego, aanu maba galaba. Maxaa adeer gacalaya lacagta adeer gacalay? Maxaa Soomaalida waxay tiraa midho gunta kugu jira midho geesaa looma daaday, soma? Doctor Kati baa life waa yahay. 2 minute baan kusoo afmeeraya insha Allah. Wixii si kan ilaala qodobka hadday la fahantaan, waan soo qora. Lacagta awooddeeda aan ku jacbursado waan soo qora. Maasha Allah, Ibrahim Cali aad u mahadsan yahay. Qolka VIP signalka, signal ayaa inoo yaala, yaan leelaa buu leeyahay. VIP signalka la aado, wixii active ah signalada qaata insha Allah. Qodobka ugu dambeeya anuu wax ku jeegaraysto intaa kaata ay leedahay kaana aniga waxa weeye inuu Soomaali yar baan iska haya, waa ku hubiyaa, kama tago iyadoo. Laakiin waxaad arkaysaa iyagoo isu waafaqan iyadoo gelaysa arkaysaa, laakiin aniga ima taalo, waa hubinaya. Haddii awoodaan hubsadana waan gelaya. Marka waxaan kaloo sii hubiyaa waxa loo yaqaano pivot. Pivotkaas isaguna wuxuu ii yahay the last one, go'aan qaadashadeeda ugu dambeeya ayuu yahay pivot. Waa go'aanka ugu dambeeya aan qaadanayo ayaan ku qaataa pivot indicatorka loo yaqaano pivot, oo isna xaggaan ka helaya. Horta kan xaggaan ka helaya, arday ay weydiinayay, kan dee waka websitekiisu live charts ama Googlekaad ku qoraysaaba. Qolalkana waa isoo dhigaya insha Allah, laakiin xisada kale ixtiraamayahay. Aan ku soo afmeero pivotka. Pivotka waxaan ka helaya halkaas laga soo indicatorada laga soo daro. Indicatorka ayaan ku dhufanayaa. U fiirso, u fiirso pivotka saan usoo darsanaya. Arday badan baa intaa weydiiyay pivotka. Halkaa markaan tago pivot, markaa halkaasaan ku qoray, waxaan leeyahay pivot waa indicator, waan baaranaya pivot. Laba xabaa ii soo baxaya, keebaan qaadanaya? Ii sheegaya. Xiisadahayga hore la socday, xiisadahayga hore yaa la socday. Pivotka ka qaadanaya labada. Gacan fudayd, gacan fudayd. Standardka ayaan qaadanaya. Thank you, Salman Xuseen. Standardka Cabdillahi Cabdiraxmaan, standardka. Thank you. Pivot standardka ayaan qaadanaya. Anigu waa last conditionka ugu dambeeya ee aan maxaa jaacan trade ku qaato weeyaan kaasi. Markaan wax iska hubinayo waa ka ugu dambeeya weeyaan. Markaan saa ugu soo daro halkan dhinacyadan ayaan jijiidi, waan iska habaysan waxayga, waan yar kala jijiidi. Ila pivoto badan baa soo galay. Pivot muxuu ii sheegaa horta? Yaa ii sheegaya shaqada pivotku waa maxay? Pivotku muxuu ii sheegaya? Yaa ii sheegaya pivotku muxuu ii sheegayaa? Waa support and resistance. Thank you, Salman Xuseen. Gidaarada ugu adag ee suuqan uu soo maray ayuu ii sheegaya. Maasha Allah, waa support and resistance, waana halka laga samaysto TP-ga stop loss-kada halkaas ka samaysan karta. Arday badan baa weydiiyey stop loss xagaan dhiganaya, TP xagaan dhiganaya. Kan ayaa laga dhex samaystaa. Waa zonanka ugu adag, gidaarada ugu adag weeye. Markaan hadda lacagtan, maasha Allah, hadda gidaarkan marka waxaan muxuu iga caawinaya? Anigu waxaan baa kusoo gashtaa haddii suuqu uu sell ii wada waafaqo tusaalahaan, haddii gidaarkani 10 pip uu ka yar yahay, suuqaas ma gelayo. Warkaasi macadiya Waayo waxaa laga dhici karta sababa maxaa dhici karta gidaarkan in maadaama in laga celiyo suuqu buy aadaa dhici karta. Ana lacagtan maxaan u galay? Sell. Marka ma faa'iidaya mise waa khasaaraya? Jawaabtaysi, ma faa'iidaya mise waa khasaaraya? Waan khasaaraya, ha. Saa darteed markaa geli maayo. Waa in gidaarka iyo markaa suuqa candleka uu marayo 10 pip waa inuu ka badan yahay udhexaysaa. 10 pip ka badan waa inay udhaxaysaa. Haddii kale waxaa haddii gidaar la taagan yahay, waxaa dhici karta suuqa in la celiyo oo waxa uu kala jeediyo suuqa. War qodobkaas hadduu cad yahay, 4 4 isoo qor. Intaas ayaan xisadeena kusoo afmeeraya insha Allah. Livekii Dr. Kaafi iyo signalada aynu qaadano insha Allah. Xisadana waan idin duubay. Ardayda YouTube igala socotaa, ducada iyo hambalyada soo raaciya. Haddaad fahamteen soo qora, haddaad fahmin fahmin soo qora. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Sharmaarke, welcome saaxib.